Dhib badanaa libmeena marka waa wada ahay be. Mida kale ama challenge TikTok iska duubaysan.
Iqro, waa marka labaad aa ku imaada taleefon iyo waxaa ku mashquulsan tahay.
Maamula, ma ku mashquulsaneen, boorsada wax ka
Ma ku mashquulsanay maa boorsada awdatid, maa meel dhigatid. Mida kale macaamiisha inaad soo dhaweysaa la rabaa.
Haye.
Haye, maxaa waa sidaan? Taleefonka iska xareey.
Ya maamul, maxaa u qaynaysaa macaamiishii meelahaasi marmar anigu cidii imaanaysa?
Dadka dhan way u shaqeynayaan, fiiri, Cali u shaqeynaya, fiiri, dadka dhan way u shaqeynayaan. Waa inaad dad u shaqeyso. Taleefonkan iyo boorsada awdatid iska dhig.
Maamul, aan maxaa iigu qaylinaysaa? Tartiib ma iigula hadashid?
Tartiib waa kugula hadlooyaa, dadaal, shaqey shaqey. Taleefonkan dambe kugu soo laabaa adoo isticmaalaysid.
Ana khaladkaa kule maxay dadka iikaa meelahaas marmarooyaan? Teda kale shaqaalayaasha xunka maxay ii fiirinayaan aniga?
Day carab dheeraa, bismillaah. Daradeeda kale ma iska shaqaysato, Xamar shiid ka jira waa ogtahay, waa ujeedaaye. Maamule ciidaa isku dhigan dheh. Wallah Xamaraa iska celis kaaga sugayay dheh. Saan u qayli. Meel walba lagaa buryaa dheh.
Wallahi meeshaan naasi joogan guri hooyadii la aadi karaa, waxaan shaqa miiga raacin. Haddaa mar dambe oo meeluu taagan yahay laygu arko maamulahaas xunka oo anigu soo iya dulminaya. Ani markuu saas igu qalinaya ani macaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa ku daaray maanta? 4 laa saac ooyin baa ku jira, maxaa ku hayo?
Ooyo maa ku jiraa leeda hooyo, ani waa lii dulmiye, maamulaha maantana igu qaylinaya.
Shaqadii aabbaha bil iyo bar ka badan oo raadinaya maasaa ugu ooyeysa? Wala adi wax shaqa ku raadshaa waal maamulaheed maxaan ka dhexeey?
Maxaa idinka dhex maxaa la hooyo? Shaqaalaha kale dhan wuxuu ula hadlayay si degan ula hadlayay, aan waa igu qaylinaya. Teeda kale waxaaba kaaga daran bo shaqaalayaasha dhan ani ay soo wada fiirinaayeen, way i kuuraayeen. Maxay ii kuuraayaan?
Ni adi cuqdad nafsiyaaba qabtaa, maxaa lagaa fiirinaa? Macnaha shaqada ogaa aabbaha bil iyo bar ka badan raadinaya maasaa ka dhahoosa? Wala gabar fiicanaatee, gabrii adab yeelo, ummadda Ilahayna faraaka.
Aan shaqadaas mar dambe u socday.
Oo shaqada ma rabtid? Naag fiicanaatee, guriga iiga adeegaya baa nasiinaab ii soo baxday, hoosh guriga ii kala hagaajiya ku dhahay.
Qoftaan way ugu soo daadaysaa xawo, ayadoo ku wacanaysa haddana maba kaa qabanaysa taleefanka.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha dunya.
Iqro. Walaali macaani, maxaa kuu dhacaya? Meesha ay ugu balmisay hal saacaa dhex fadhiyaaye.
Haddeera soo baxooyaa, waxay 10 daqiiqo camal.
Hay soo cararaya, guriga hoostiisa fadhiyaaye.
Haye. Ina unto ba. Oo Amiir.
Haye.
Waa ku xumaha, laakiin maxaa igu dhacay mataqaanaa, Amiir?
Maxaa kuu dhacay laakiin ala oynaysaa?
Sugbo. Hee hooyo.
Naheedha gabar, adi intee aaday? Guriga ma fadhiisan kartid miya?
Hooyo, hadda hoosa kasoo laabanaa wax yar.
Naheedha, guriga kusoo laabay, alaabtan lagu qadeeya iga nadiifi.
Hee.
Maxaa kuu dhacay? Bismillaahi, maxaa la oynaysaa?
Amiir, waxaa ogtaa malaan aan dhibka adduunka ay haysto meel guri inta eh naftaasaa la ii keenay.
Gurigiina?
Haa.
Haye.
Shaqadaanaa lagu qabana, alaabtaanaa dhaqaayo, cuntadaanaa karinayo, guryahanaa hagaajinaa. War guryaha xitaa hagaajiskuu kala sharaf badan yahay. Maalin walba subax alla keenay ilaa iyo habeenkii tirtiraha aa qaato 5 saac habeenimaa seexda.
5 saac habeennima?
Haa.
Maxaa guriga ada keliya maa gabar ka joogo?
Amiir, ma aragta marka isoo waco taleefanka makaa qabtaa?
Maya.
Mashquul shaqadaasaa ku ee waa gurigaas anaa liiga necbiya, wax walba anaa liigu qabtaa, walaalahay yar ilaa weyn ma aragte cid ii ciseynaysa ma hooya iiga daran.
Hee.
Hooyo ilma haddee wax u qabanaysa xitaa anina wax ii qabtaa barteeda ka tahay way i cune. Haddana waxaa kaaga daran cunugeena yarka oo 2 jirka ugu yar xaafadda mataqaanaa?
Haa, kan yar, haa.
Ma arkino?
Haa.
Ma idili kara ma ahane, sis oo indhaha iyo kor iisoo fiirinaa inuu cun rabaa umaleeltaa.
Bismillah, horta walaale isdeji. 100 qof oo ku necab haddii dunida joogto, halka ku jecel waa aniga.
Taasaa u ogayle, Amiir.
Fiiri, ani kurbadaadu waa kurbadeeda. Ciddaan haddaysan waxba yani ayaga dan iyo heelo kaa lahayn, anaa inta kuu joogo 20 jir ku eh. Jimcadan soo socotana ya arooskeena waay.
Amiir, run miyaa?
Haa.
Waa ii qurxinaysaa.
Jimcadan soo socoto gurikan ugu quruxda badan iyo aroos hoolkan ugu fiican anaa kuu dhigaayo.
Amiir, murugteeda dhan waa ilowde, murugta diyaarada qaadato way baxday.
Jimcadan aabbahaaga diyaarso, ani ciddeeda soo wadanaa.
Walaahi dheh.
Haa.
Haddeera u sheega.
Nabadna hadda.
Gurigaas waaba liigu dulmiyaba, ani ma meel walba waa liigu dulmiya.
Nabad, hadda suuqa aadaynaa, alaabta soo fiirsanayna.
Meesha kaliya liigu dulmiyanan agtaada inay tahay waa ogahe.
Agteeda waay. Nabad, alaabaa soo fiirsanaynaa. Alaabtan ugu qaalisan, abuu Talyaani, abuu Dahabi, abuu Faransiis, nooc Soomaali, nooc Ingiriis, waxa rabtid waa helayno.
Wallaahi dheh. Oh my Waa ogaa farxadda agtaada ka helayo, Amiir.
Nabad. Ah, jalaatada ma taala miya?
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha.
Iqra.
Hee Amiir.
Fiiri, jalaatada jecleed waa kuu soo waaye, meelaha kale kaaga soo fiirinaano.
Awalba maana rabinaa ii keentid.
Haye, isdejihe.
Yo, jalaatada waa kasoo waaya, meelahan kale meelahana kala soo fiiran, shukulaato u qaadaa xitaa wax la'aan ma.
Halo, ninkan minin miiga raacina, hooyada wacda waaye.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha.
Hooyo.
Halo hooyo.
Hooyo, wax ma ogid, ninka xunka ah keensado hooyo, kii way ugu xumaade. Hooyo, please iga soo gaar. Hooyo, please kaal gurigaan iga wado.
Naa balaayo ooyin badan iga aamus, hadda ku imaanay.
Haye.
Subxaanaka yaa ilaa aakhirka adi ooyin maa ku jira naa xeedha cunug sakiirna mitid waxa kaa qaldan.
Hooyo, wax ma ogid, ninka xunka ah keensado hooyo, nin xun oo igu noqdo hooyo, wuu isilciyaalis hal isbuuci bar mii qabaa. Hooyo, isbuuci koowaad waa dherge, laakiin too maanta igu sameeye oo inaa wace.
Waa dhargay.
Waa dherge. Marba Marba maqa ayadoo igeenaya, maxaa laa biisa isoo siinaa, shawaarma, wax walbo, laakiin hooyo maanta inaa wace oo maxaa dhahay, jalaato ii keen.
Soo daranida.
Luulaha jalaato ma keeni kari.
Oo imaqal adiga hadda weyn ma jiraata weyn cunug sakiir ma isku malays naa soo darnina.
Hooyo, ninka may jeclo, aan may jeclo.
Qoftaan ani shukulaatada waa soo gaday.
Dardaarkayga qaateen hooyo oo maxaa laa ninka
Dulmigeeda ka waran, bismillaahi raxmaan.
Iska yeelo.
Wixii ay ani iiga soo sheekeyn jirtay, habarteygaasaan ahayd, aabaheygaasaan ahay, maanta ma anaa haddan anaa lii soo gaaray, markeyga maa lii tumooya, isbuuci bar leeba qabaaye iyo walla inta layskaga hareyni maanta.
Jacaylka waxaa sheegaysa xataa cunug sakiir ma isku malays adiga.
Kaama yeelin.
Cunug weynaa Allah tan maxaa ka qaldan, subxaanaka.
Magacayga mataqaanid ani. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hooyo aamin haye.
War haye leyne, maxay tahay nin dhama weyn oo gabar ku darsaday gabadha ooyeyso is awacayso? Maxay tahay noloshaan saan?
Hooyo, inta adi hadlin anaa hadlaa, horta dhegeyso.
Haye.
Horta nabadda waxa la dhahaayo ma jirto. Gabadhaada u jeedid ma aragtay? Aniga isbuucii baraa qabaa. Isbuucii bar ka hor intaanan guursanin, gabadhaada waxay ii sheegtay kow inay horta dulmane ee tahay, guriga lagu dulmiyey, alaab ayadaa dhaqdo, dhar ayadaa dhaqdo, war derbiyada ayadaa soo tirtirto, inta guriga joogto kan ugu yaroo laba jirka xitaa saasay ii kuuraaya dhahday. Taas waxaa iiga sii daran, sir adiga gabadhaada idinka dhexaysa ma jirtaa?
Oo maxay ahayd sirta naasaan sirta maxay ahayd?
Sirta waxaa waaye, markii lagula guursanayo xaajigaa naag labaad guursanaya, hooyaday timahee iska xiirtay, burkeena gashataa la.
Naabalsaan.
Sug, waxaa taas ka sii daran, waxaa la hooyaday markii stress ay ku dhaco.
War bis bis.
Aan ku sheego, maya, waa dhammeynaa. Waxaa la hooyaday markii stress uu ku dhaco, salaadihii xitaa xilliyada la kala tukanayay iyo waqtiga ma kala taqaan, shanta waqti iyo magaba kala taqaan, 7 waqti iska tukanaya, deerto 10 rakacina tukanayay.
Naaheedhe taadaa ku dheeshay mataanna ma ku dheelay.
Sug, ha ku dhufanin, wax kalaa ku hayaa. Waxay dhahday dadka markii ciidda oo loogu soo adeegayo ee meelaha kale iyo suuqyada, anaga huudheelay loogu adeegi jirtay. Hadda daa gabadha
Oo malacaga ii dhiibata adiga. Naa malacaga ii dhiibataa jirta adiga oo huudheeyay. Nolosheeda idaa ku dheeshay, taanna way ku dheeshay. Maxay tahay warkaan nimanka iigu gegeysnaya?